Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya weydiisatay inay garab ka siiso sidii meesha looga saari lahaa ismariwaa dhanka sharciga ah oo xayiraad geliyey kuraastii Soomaaliya ay ku lahayd baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, xilli toddobaadyo ka hor uun Muqdisho ay ku dooratay sagaalkii wakiil ee ugu horreeyay ee matali lahaa Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo dhowaan booqasho ku taga magaalada Nairobi, ayaa kulan xasaasiya halkaa kula qaata dhigiisa dalka Kenya, Moses Wetangula. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa Kenya ka dalbaday inay adeegsato miisaankeeda siyaasadeed ee gobolka si Soomaaliya ay ugu gudubto dacwadda hortaagan xildhibaanadeeda ee ka furan Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika. Wetangula ayaa xaqiijiyey in Guddoomiye Aadan Madoobe si gaara ugala hadlay sidii loo soo afjari lahaa caqabaddan, tani oo gebi ahaanba hakadgelisay dhaarinta ergada Soomaaliya, islamarkaana dib u dhigtay in Soomaaliya ay si buuxda u fadhiisato kuraaseeda xarunta baarlamaanka gobolka ee magaalada Aruusha. Soomaaliya ayaa noqota xubinta sideedaad ee Ururka Iskaashiga Geeska Afrika, EAC, dabayaaqadii sannaddii 2023, iyadoo dhammaystirtay hanaanka ansixinta horraantii sannadan. Bishii Oktoobar, baarlamaanka federaalku wuxuu doortay sagaal xubnood oo dalkan Soomaaliya u matali doonta ururkan, iyadoo la raacayo shuruucaha ururka ee dhigaya in baarlamaanada qaranku soo doortaan wakiilada. Ha yeeshee, koox xildhibaano Soomaali ah ayaa dacwad ka dhana doorashadaas u gudbiyey maxkamadda EACJ ee fadhigoodu yahay Aruusha. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in hanaankaasi soo xulista uu baalmaray shuruucaha asaasiga ah ee ururka, gaar ahaan qodobada ku saabsan kala duwanaanshiyaha siyaasadeed, daahfurnaanta iyo xaqiijinta matalaadda haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada. Dacwada ogayaasha ayaa sheegay in geedi socodka oo dhan lagu soo koobo muddo 5 maalmood gudahooda, islamarkaana musharax kasta laga qaada lacag diiwaangelineed oo gaaraysa ku dhowaad $10,000. Waxa ay ku eedeeyeen in liiska kama dambaysta ah lagu saleeyo eex iyo qaraabakiil, laguna soo koobo shakhsiyaad xiriir dhowlo leh madaxda sare ee dalka, halkii la hubi lahaa inay ka dhex muuqato aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Maxkamadda ayaa kaga jawaabta amarku meel gaara oo xayiraad saaray dhaarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ilaa inta laga gaaraya dacwad rasmi ah. Ilaa iyo hadda ma jiro waqti cayiman oo loo qabta dhegaysiga dacwaddan, taasi oo ka dhigan in kuraasta Soomaaliya ay bannaanaan doonaan xilli howlaha kale ee baarlamaanka gobolku ay si caadi ah u socdaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in doorashadu u dhacda si waafaqsan xeerarka dalka, waxayna wacad ku mareen inay kiiskan iska difaaci doonaan. Soomaaliya ayaa ku doodaysa in murankan uusan noqon mid carqaladeeya dadaalada ballaaran ee dalku ugu jiro inuu si buuxda u dhex galo hay-adaha kala duwan ee Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.